Halkani waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Kaalkacyo oo ay ka muuqato dayac fara badan, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ganacsatadu ay ka cabanaysay qashin ku raagay iyo qaadisla'aantiisa. Qashinka ayaa tuuran waddo kasta oo suuqa loo mari lahaa, asagoo la iskugu geeyey si taalo taalo ah. Sida aan la soconnaba, suuqa ayaa ka mid ah goobaha uu hagaajiyey duqa degmada Kaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan inta uu xilka hayay, iyadoo aan ognahay in maamulkan hortiis aan lagu ganacsan jirinin suuqa wakhtiyada roobka, kaasoo looga kala carari jiray dhiiqo. Hase ahaatee, suuqa wakhtiga iyo qarashka la geliyey haatan waxaa dhex tuuran qashinkaas.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku sugannahay maanta magaalada Kaalkacyo, suuqa dhexbartankiisa. Waxaa weeye magaalada Kaalkacyo ayadoo ay maalmahanba ka socdeen ololo nadaafadeed oo dowladda hoose ay waday. Waxaa weeye waxaan leenahay waa horta waa ku mahadsantahay ololaha iyo qaabka u wadeen, laakiin waxaa moodaa markii magaalada lasoo dhex galo meelaha ugu badan oo ugu baahida badan leh inaan laga bilaabin. Waxaa weeye magaalada markii la yidhaahdo meelaha waxaa weeye ilaha dhaqaale ee ugu badan ee soo gala magaalada waxay ka soo galaan waa xagga waxa wadada iyo gaadiidleyda iyo ganacsatada. Marka gaadiidleyda waa ognahay dhibaatada haysata oo qof walba maanta magaalada Kaalkacyo jooga wuu ogyahay, oo waxa weeye qof aan qofka ugu yar aan gaadiid lahayn bajaaj buu raacaa. Qofka bajaajta raaca waxa weeye hadday xaafadiisii ay nus saac ay wax yar u jidho, wuu dareemi karaa dhibaatada iyo daalka isagoo daalan oo xaafadii tegayo iyo keliya xanuunka. Taasi waxay ka dhigan tahay inaan wadadii waxba aan badan aan laga qabanin haddii wax la qabto xitaa. Waa midda xigtee, ilaha kale ee dhaqaaleed ee meeshan ka jira magaalada laga aruuriyo waxa weeye ganacsatada laga qaadaa. Ganacsatadiina waxa weeye waxaana ag dhooman, ayadoo xitaa isbuucan la joogo laga shaqaynayay ololaha nadaafadda iyo qashin aruurinta. Waxaa moodaa marka waxaa la is oran karaa awalna sidaan way kasii badnayd ee waxa weeye ganacsatada ayaa ka qaadi jirtay. Bal soo baxa, waxaan tusayaa. Okay, sida arkaysaan wakaas way dhooban tahay, qashinkaas magaalada dhex yaal. Sidoo kale qaada haddiina rabin in la duubo, dowladda inay qaado iyo inay idinku iska qaadaan, labadaas mid ay noqonaysaa. Haddii idinku ayna iska qaadayn, waxay waa duubaynaa, is dowladduna qaadayn. Soo bax. Qofkii si gooniya loo qaado laguma darin, si gooniya qofkii looga qaado laguma darin. Raali noqda habar. Waa kana baqaarada qaar markaad timaadid waxaa is leedahay baqaaradan ma waxa u yimid rar cusub ma u yimid, ma waxa weeye ma systemkii baqaarka iyo nidaamkii baa u yimid. Qof walba alaabta u taalla iyo waxa weeye qashinka hor yaalla waa kala dhig. Marka waxaan leenahay dowladda hoose, waxaan leenahay horta aad baa u mahadsantihiin hawsha maadaama aa wadaan, laakiin waxaan kula talinaynaa inaad iskala qaybisaan oo waxa weeyaan goobaha ugu muhiimsanna aad isku kala qaybisaan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Soo soco weli. Sidaa arkaysaan weli waxaan ku guda jirnaa dhexbartamaha magaalada Kaalkacyo ee suuqa dhanka Galmudugta. Waxa weeye weli waa arkaysaa meel walbo aa martid, waxa weeyaan ganacsatadii markii ay wax kale ay awoodi waayeen, waxa weeye qashinkiiba isku aruureen, waa diyaariyeen. Waxaa loo baahan yahay dowladda hoose maadaama ay la shaqaysay ganacsadayaashu ay la shaqeeyeen oo qashinkii iyagu ay aruurinayeen oo isku duwaayeen oo maalmahan caagadaha iyo bacaha iyo ku wada foorarsanayeen, in waxaa moodaa loo fududeeyey sidaa arkaysaanba oo loo habeeyey. Ay u baahan tahay kaliya inuu gaari halkaas soo istaago lagu raro. Waxa weeye dadka meesha degan ee ganacsatadaana way u fududaan lahayd oo meeshooda nadiif u noqon lahayd. Dadka waxa weeye dowladda hoose iyo tiimka la shaqaynayana sharaf bay u ahaan lahayd oo shaqo ay qabteen shaqadooda loo fududeeyey ayay u noqon lahayd. Dadka magaalada suuqa marayana bilicdooda iyo waxa weeye quruxdoodii ayay ku qanacsanaan lahayd magaaladii ay marayaan, waxa weeye dhexbartankeedii ee waxaan ay sodhoomnayn. Marka waxaan rabnaa dadka dhigeenna ah inaan la jaan qaadno, waxa weeye dhan kaste annagu waxa weeye isku taxalluujino. Ganacsatada hawshoodii way ka soo baxeen, qashinkii iyo wixii ay mataqaana baqaarkooda ka soo saareen iyo wixii meel kale ay ka qabteenba way isku keeneen oo waa kana waa arkaysaan. Marka dowladda hoose waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin hawsha maadaama aa wadiin, laakiin waxaa la rabaa dhanka suuqa inaad si aad iyo aada looga warqabo. Oo waxa weye qashinkan iyo intii hore aan soo duubno aan soo aragnayba, waxa weye idinkuna aa ka soo war doontaan, aa qaadaan.